Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinna. Waxaynu ku eegaynaa xogo xasaasiya dagaal ka dhacay agagaarka Caabudwaaq. Waxaa la sheegay hub laga keenay waddanka Itoobiya oo la soo geliyey deegaano ka tirsan Galguduud, gaar ahaana dhinaca Caabudwaaq, in lagu dagaalamay oo hubkii laga furtay ciidamadii watay ee ka keenay dhinaca Itoobiya. Qaar ka mida nabad sugidda Galmudug ayaa la sheegay inay hubka wax ka wadeen, waxaana la doonayey, sida la inoo sheegay, doorasho ka dhacaysa Galmudug ama xilli doorasheedka Galmudug ee hadda dhow in lagu boobo doorashadaasi. Arrimahan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Nabad iyo Nolol ayaa ka mida meelaha lagu eedeeyey hubkaasi iyo sida wax u dhacay. Ugaaska beesha Sade ayaa isaguna si adag uga hadlay dagaal galabta meelahaasi ka dhacay oo uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ka qayb qaateen oo dad shacaba ay dhulkaasi ku laayeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaana caawa kusii qulqulahaya magaalada Caabudwaaq oo la sheegay inay Galmudug caasimadeeda ay ka tageen. Dowladda federaalka ayaa arrintaasi iyaduna la socotaa, wax badan ayaa isku murugsan. Faahfaahinayaan xogahaasi dhegeystayaal ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 16-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn aynu ku bilowno, shacabka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa galabta waxaa la sheegay in ay biliiliqaysteen hubkii ugu badnaa oo dhanka Itoobiya laga soo dejiyey lagana soo geliyey degmada Caabudwaaq ee Galmudug, kadib markii jidka ay u istaageen gaadiidkii waday hubkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen dad xogogaal iyo weliba goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan, waxay noo sheegeen in ugu yaraan saddex gaadhi oo nooca xamuulka qaada ah lagu waday hubkaasi, waxaana laga keenay gudaha waddanka Itoobiya. Si rasmiga looma ogo cidda iskale hubkaasi, balse xogo hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan in siyaasiyiin reer Galmuduga ay soo iibsadeen, islamarkaasina ay doonayaan in ay geystaan magaalada Dhuusamareeb oo doorashada soo socota ee Galmudug ay ku boobaan hubkan maanta ama caawa iyo galabta lagu biliiliqaystay duleedka magaalada Caabudwaaqa. Ragga hubkaasi iskale oo dhowr guruuba waxaa la sheegay in ay u badan yihiin kooxdii Nabad iyo Nolol, waxaana hubkan gudaha Itoobiya ka soo iibiyey Kulanajiis oo ka mid a xildhibaanada kuraasta xilligii madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu sii dhammaan hayay, raggii asaga ka agdhowaa ee lagu eedeynhayo in kuraas loo boobay. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno xogogaal ah, waxa ay saasi u sheegahayaan in Kulanajiis uu ka mid ahaa ragga hubkani ka soo gaday dhinaca Itoobiya. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee qaybta Galmudug ayaa hubkaasi u diray ciidan ka soo gudbiya deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb ilaa iyo xuduudka Itoobiya, balse maleeshiyaad aada u hubaysan ayaa u galay duleedka magaalada Caabudwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal looga taagroonaaday ciidankii hubka gelbinhayay ee NISA. Askar badan ayaa laga dilay ciidamada NISA ee gelbinhayay gaadiidkii hubka siday, waxaana maleeshiyaadkii u suurta gashay in ay la wareegaan gaadiidkii hubka ka keenay dhinaca Itoobiya. Intaasi kadibna waxaa bilaabatay bililiqo culus oo hubkaasi lagu bililiqaysanhayo. Hubka uu siday gaadiidkaasi oo ilaa iyo saddex gaadhi oo waaweyn in uu ahaa gaadiidku la sheegahayo ee ciidanka NISA ay gelbinhayeen oo u badnaa AK BKM, dhashiike iyo bastoolado ayaa gacanta u galay maleeshiyaadka, kuwaasi oo muuqaallo iskaga soo duubay iyaga oo hubka kala boobaya, islamarkaasina ula firxan haya dhanka magaalada. Xogahan dhegaystayaal oo meelo kala duwan naga soo gaadhay ayaa sidaasi xaqiijinhaya, waxaana intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba kala soconin hubkaasi laga soo daabulay gudaha waddanka Itoobiya ee galabta lagu bililiqaystay duleedka magaalada Caabudwaaqa. Taliyaha NISA ee Galmudug ayaa caawa loo haystaa sababta uu ciidan soo gudbinhaya ugu diray hubkaasi si gudaha dalka loo soo geliyo, isaga oo aan la wadaagin taliska guud ee hay-adda NISA. Taliyaha oo lagu magacaabo Faysal Caanood waxa uu ka soo jeedaa isla magaalada Caabudwaaq. Xaaladda degmada Caabudwaaq ayaa caawa aada u kacsan. Inta badanna dadka ku nool degmadaasi waxaa gacanta u galayaan dhehee hub aad u badan, waxaana Caabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan ka taagan.
Colaado qabaa'il, xitaa beesha Mareexaan ee degta Caabudwaaq ayaa jifo jifo u dirirta oo iyaga dhexdooda colaada ayaa jirta. Deegaanada kale ee beelaha kale ee Soomaaliyeedna qaarkood colaado ayaa jira. Dhinaca kale, Dhuusamareeb oo ay joogaan siyaasiyiintii loo waday hubkaasi ayuu caawa ka taagan yahay guux aad u badan oo siyaasadeed. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Qoorqoor iyo musharax Liibaan Shuluq ay wax ka og yihiin hubkaasi laga keenay Etoobiya ee loo waday magaalada Dhuusamareeb, balse la dhacay oo shacabka degmada Caabudwaaq ay dhaceen. Ma jiro hal siyaasi oo ku dhiiran kara in milkiyadda hubkaasi uu sheegto, waxaana caawa xaaladdu ay ku cakiran tahay raggii lahaa hubkaasi oo ku cayroobay oo hanti badani ay ka gashay, halkaa sargaalkii ugu sarreeyey NISA ee wax ka ogaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u haysato sababta uu u qariyey xogta hubkaasi ee haddana uu ciidan ugu diray hubkaasi soo gelbiya. Xaaladdu sidaasi ayaa, dhegaystayaal, ay u kacsan tahay magaalada Caabudwaaq, waxaana la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa maamulka Galmudug uu caawa u diray dhinaca Caabudwaaq oo gaadiidka iyo gurmadku ay isa sii daba yaacayaan. Waa arrin khayaano qaran oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga galay in Etoobiya oo Soomaaliya hadda xaaladoodu meel xun ay marayso hubkaasi laga keensado. Sababta Etoobiya ay ugu sahashayna waa hub lagu kala furfurhayo Soomaaliya oo lagu hadlaynhayo wadajirka iyo waxqabadka iyo wada socoshada wadanka Soomaaliyeed iyo dowladdu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshan waxaa ka dhacay fashil aad u weyn oo dowladda ama maamulka uu hogaaminhayo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lugta la soo galay iyo rag lagu eedeeyey qaarkood in ay nabad iyo nolol yihiin. Lama yaqaano cidda ogeysiisay maleeshiyaadka Caabudwaaq ku sugnaa hubkaasi inuu meesha soo marahayo, balse ayaga unbaa un jidka usii galay. Ninka la yidhaahdo Kulanajiis iyo weliba ninka taliyaha nabad sugidda ee qaybta Galmudug ayaa labaduba ka soo jeeda beesha Caabudwaaq. Marka dadka heeladooda ama ay iska agdhow yihiin ayaa laga yaabaa in si uun xogta ay uga heleen, taasina ay sahashay in hubkaasi xogtiisa ay sii ogaadaan shacabku oo shacab hubaysan oo maleeshiya beeleed ah ay jidka usii galaan. Caawa reer Caabudwaaq gabadha yar xataa in ay qori iyo rasaas haysato ayaa la sheegayaa. In dagaallo kale halkaasi ay ka dhacaan ayaa laga yaabaa, maadaama oo ciidamo aad u badan ay kusii qulqulahayaan caawa. Wixii kasoo kordha, dhegaystayaal, hadduu Alla idimo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugaaska beesha Sade oo asaguna arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi sida taana.